Eeg, shaarkaan kuu xidhay saad ugu qurux badanta, hadhowna naagtaasaa kuugu iman.
Fiiri, Habboon.
Horta bixi ka shaarkan ku bixiba.
Maya.
Bixiba, maya, shaarkan waaba iska kaa dhex arkayba. Bixiba, naagtiina kugu aragta ma rabe.
Kan?
Haa, bixi.
Hadda gurigeygaan joogaya xitaa.
Gurigaaga haddaad joogtid xitaa la wax aan isha soo jiidanan xidho.
May walaalay, ma og tahay shaqada aniga ahay?
Waraa walaalay, ay dhihin.
Okay.
Haa walaalay, waxaa kale sii maqashiinaysaa walaalay.
Baby, saas lama rabtid.
Haddaana rabin afkaaga muxuu walaalay u leeyahay?
Maantana waxaa rabtaa inaan ku dhaha babe, qaali.
Oo haddana meel mayaad dhihi lahayd, haddana anigu dhahayn mayaad dhihi lahayd, soo maa?
Inaan ka dhaxo qalbiga inaan aaminsan yahay ka horreysa, soo ma?
Haye maado.
Faadimo.
Banaanka waxaan ku hayaa, yaa joogo, yaa joogo, yaa joogo.
Intaa ku jiro meesha.
Warkayga neef balbaasha xaaladaada.
Khayre.
Haye, maanta maxaa wejigaaga ma faraxsanay? Maxaa ku dhaca? Ma jirinta abaa?
Jiro meesha aan ku xoog badanahe.
Hee, maxaa kugu dhaca?
Stress iyo muruga iska jiro le waa laga baxaa.
Horta walaalay, adduunkan waa iska macno badan yahay, laismana raaraaciyo. Annaga haddii aan muslim nahay, wixii aanagu adkaada Ilaahay baan talada saaranaa. Aad intaa Ilaahay isku xirtay, yaa reer shaqeeyaa fatax iska dhahdid, abbaay macani ma iska shaqaysatid walaalay. Haddaad sugtid nin gacantiisa, weligaa asaagaa ma raacaysa, horumarna ma gaaraysid. Mideeda labaad, ninkan ku qabo waagii hore walaalay wuu shaqey jira, maasha Allah, habeen iyo maalin dhiyaanayd uu shaqey jira. Laakiin waayahan dambe waxaa leedahay ninka iima shaqeeyo, ninka wax ima siiyo, ninka wax iima qabto. Walaalay gacaliso, haddaad dhib ku jirto uusan ninkaa aragta inuusan noloshaada hore u wadin, dambiba ha igu ahaatee walaalay, ma
Shaqa la'aana ku dhacday ninka.
Ma iska furtid?
Haddaan furo.
Anoo intaas leegba single mother ahee.
Fiira baay macaanto, halaha yariiska uu ii keeno oo hadda ilmaha uu ii siiyo wax isiinayo malaha.
Waa arrin wuu go'sanaa. Nin waxaa la yidhi markuu naagta furo Ilmahana waa furo, haa.
Iga bixiya. Markaa dhow.
Halkaan xunkaa degantaa abaa.
Halkaa mitira iskaga noolahay meesha.
Bustaan maxaa waay, daah maa ka dhigatan abaa? Daah la-aan maa jirto?
Daah ma qaban, ma haysano, maxaan sameynaa?
Horta walaala, ani walaashaan ahay.
Dhibaataa noo geyso waxaas dhan.
Horta walaala, ani walaashaan ahay. Adduunkana walaal lagu yahay, aakhira waxba layskuma qabanayo.
Walaashay waa tahay oo ay soo xumaysay, anoo gurigaada kugu imaada, wiilkayga kuu keensaday, ay soo xumaysee walaashaa. Wallaahi bilaa weligaa hal mar xataa misdhin walaashaa saas ku yeelaysa, laakiin dhibaato ma lahan.
Maya abaay, ani kuma xumeynin, xumaana ku macnaha xanaaqa waxa iga keenay. Hadda waxaa tiri wiilkayga suugiyaa, fiiri, anaa nolosheeda baabartaa, wiilkayga anka saamu ekaanin, wiilkayga waxaa asiisid mala, waxaa waaba xaqirt, waa idafirtay. Waa xanaaqani, biniaadan ah abaa, waa xanaaqay.
Abaa wiil.
Dan maskaxdaa bay daasha abaa, waa daalay ani, awlaa qurbaa kusoo daalay.
Ani maa daal shiida.
Qurbaan kusoo daalay. Horta walaali macaanay.
Lacagta madax kaa daalay.
Horta raalli horta.
Habeenka dhan saas u xisaabaysa, maba saaxatidba.
Malaana seexan baa ma sheegin. Horta raalli oo 14-kii boqolka raalli oo.
Kaale, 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 balase waa bal kaale, kaale, horta ay soo xaragoone, kaale, bala wada hadalne.
Banaanka lagu sugaya.
Waxba igama gelin, tii baa ku sugaysa, soo ma?
May.
Kaale, waxba igama gelin banaankaaga.
Shaqaan lagu sugaya.
Shaqo cid kugu sugaysa male, fadhiiso.
Maxaa dhibi jira?
Maanta meelaad u socotidba male, shaqaad tegaysidba male, shaqaad tagi maba tegaysidba. Saad u tagtaa? Saasaan isku garab fadhiyaynaa.
Sababtaan shaqa u tegin?
Sababta u tagaysa tii shalayba soo ma ogid? Ana habeen walba murugiyo fikir baan ku seexanaya miya?
Tii shalay shalay bay ahayd.
War tii shalay shalay bay ahayd. Arrintaa inka badan ma karayaan kuri, nadar macaan.
Haye.
Intaa inka badan ma karaa. Dad meel soo samaysatay ii sheeg. Kolley shilinaad meel ku samaysatay ma haysatide. Naagtu malaha ma 2 shilin ba haysataa? Ma lacag yar ba haysataa?
Maxay tahay naagtaa ka hadlaysa?
Waryaa, naagtan adi hor way wadid, marna magaceeda igu soo hadal qaadaysid, marna aad maxaa la dhahaayay meesha dawaarlaha kuugu imanaysa. Eeg, shaarkaan ada kuu xidhay saad ugu qurux badanta, hadhowna naagtaasaa kuugu iman.
Fiiri, Habboon.
Horta bixi ka shaarkan ku bixiba.
Maya.
Bixiba, maya, shaarkan waaba iska kaa dhex arkayba. Bixiba, naagtiina kugu aragta ma rabe.
Kan?
Haa, bixi.
Hadda gurigeygaan joogaya xitaa.
Gurigaaga haddaad joogtid xitaa la wax aan isha soo jiidanan xidho.
May walaalay, ma og tahay shaqada aniga ahay?
Waraa walaalay, ay dhihin.
Okay.
Haa walaalay, waxaa kale sii maqashiinaysaa walaalay.
Baby, saas lama rabtid.
Haddaana rabin afkaaga muxuu walaalay u leeyahay?
Maantana waxaa rabtaa inaan ku dhaha babe, qaali.
Oo haddana meel mayaad dhihi lahayd, haddana anigu dhahayn mayaad dhihi lahayd, soo maa?
Inaan ka dhaxo qalbiga inaan aaminsan yahay ka horreysa, soo ma? Xaaskaygii baa tahay, waa ku ogahay inay baby ii tahay, macaanay tahay, wax walba aad tahay.
Haddaan waxaasoo dhan ahay.
Laakiin maanta dhan waxaa rabtaa afka inaan ku Sida
Maya, haddaan waxaasoo dhan ahay, maxay naagta kuugu dul meeraysanaysa, dawaarkay kuugu timaadaa? Ii sheeg.
Shaqadeeda Ma taqaanin adiga waxay tahay.
Maya, shaqadaada waa dawaarka. Laakiin iyadu maxay kaa soo doontay?
Anigu dawaar baan wadaa.
Kursi bayba dhigatay, wayba isdaawanaysa.
Waxay rabtaa
Kaal kaal, weliba saa usii jeedaa ka yaabay dawaarka intaad iska daysay ayaabad iska soo jeestoo daawanaysa.
Ma horteeda soo fadhiistay, way war badnayd.
Maxaa hor fadhiisanaysa? Maxaa kuga hor fadhiisanaysa?
Noocaasa baby bay ku leedahay. Qofka jidka maraayo baby dhahay.
Saa u dhihi, xagee ka timiday?
Dariska markay la hadlaayaan oo isalaamayaan. Haa, baby waa fiican.
Xagee ka timid?
Meelahaasay kasoo tuureen aan leedahay.
Xagee ka soo tuuray?
Baasuure qaldan waxbaa lasoo gelinaa.
Horta baasweerka qaldan ilaa shalad sheegaysa ee muxuu ahaa? Anigu waxba ma fahmin.
Ma garanayo baasuurka qaldan dee waa dadka khafiifay xisaab aan xisaabtooda ayna qaatay.
Anu ma fahmin.
Waxay ku socdaan marka laba kalo, laba kabo oo kala jaan.
Marka maxaa kugu garab fadhiisiya adi?
Haddii anigu lacag baan ka rabaa oo ii timid, alaab baa ii keentay.
Waar lacagta aad ka rabtid ma aniga quruxdaa leh ee joogay jamaalka leh baasha xuna gantada aasan leh indhahee aniga indhahaad igu aragtay, sideed yada ugu aragtaa?
Horta walaale, qof aan nala joogin waxba ha ka sheegin.
Waa u danaaninaysaa soo ma?
May xan bay nagu tahay dee walaale.
Allah xana xaal qaado, maxan bay kugu tahay?
Marka walaalay macaanay, horta xisaabada inaan kusoo daalaan been ahayne. Mideeda labaadna walaal, anina xumaan iga fahanta ma aha. Wixii maanta ani aan haayane adaa iskale, walaashay a tahay. Aakhirada waa isweydiinayaa qofka walaalkaa oo dhibaataysa, adna inaan raaxa ku jirto waa waxaa laga fiican yahay. An dhibkaaga waa dhibkayga, dheragtaadana waa dheragtayda, raaxadaadana waa raaxadayda. Marka walaalay macaanay, wiilka horta aad dhashay ani habartiis ma ahan oo dhib la-aan baa dhalay. Shalaba markii aa imid oon ku dhaha walaalay gacalisoy, noloshaadii xaaladada aan arkay oo iga sheekaysay, oon ku dhaha wiilkaa ii imaado, jacayl aan u qabo wiilkaygu ahaa ee xumaan ma igu jirin. Hadda adigina markaa imaatay si qaladana ila hadashay, maxaa diidaya marka inaan si qaldan kugaa? Because waa daala, anaa maskaxda uga daalay.
Waxaan arkay wiilkayga oo duruuf ka muuqata, asaga maalisi si kale ah. Waa weydiiyey.
Habeenkii Habeenkii ma hoydo horta wiilkaaga. Taleefonkii aan u keeno saas ugu dhegayaan 90-ka saas indhahaan taleefon imalo.
Anigina wax ii bartid oo waxbarasho uu ii aado oo meel iga soo saara kugu keena telefoon weyn inaa u dhiibto screen eh ma aheen, wax ma ka aqaan screen, wuu la yaaban yahay waxaas.
Hadda walaalay macaanay, Hadda waa maqlays, wuxuu ku dhahay habartay wax ma isiinayso, habartay kan ma iga yeelayso, habartay ma iga dhaceyso, habartay kan waa.
Wax ma baranayo marka.
Markaan waxaan is dhahaa bal wiilka intaa cadaadis ku arkaa, bal faraa ka qaad, raaxadiisaa qaatee, ma fahantay? Hadda anyway walaasheeyey, ani waxaan rabaa noloshan aan ku jirto inaan kaa saar haddii Ilaah idmo, guri kan ka weyn aan ku dejiyo. Adiga ugu yaraan saddex qol iyo fadhi waa idinku filan yihiin.
Waa nagu filan yihiin.
Kirada anaa ka kirada anaa kaa bixinayo abbaay macaanay, reer xaasaa tahay, ta kuma anfacayso.
Laba qol iyo fadhi
Intii aan isku gafnaan cafali masaabax abbaay macaanay.
Walaashay tahay, walaashay.
Maanta laga bilaabana noloshiina Ilaahay ka sukow anaa kafaala qaadayo abbaay macaanay.
Haye, abbaay, waa mahadsan.
Ma fahantay? Adna niyadaada khayr u sheeg abbaay.
Insha Allah.
Haddana waa sii baxayaa. Haye macaantahay, isma dhaafno.
Haye, abbaay.
Alla walaashi waa si cuqdadaysa wallaahi bilaah.
Xan bay nagu tahay.
Seexan noogu tahay.
Qof aan nala joogin inaad ishiisi iyo afkiisi iyo adinkiisa wax ka sheegtid marna kuma banaano.
Alla baaye. Iyada u dan ana soo hadlaysaa sooma?
Ayadana uma danaanayna.
Iyada u dan ana soo hadlaysaa.
Adigana kuma danaanayna. Ee wax dhabta oo xalaasha ah oo fiican qofka muslimka inuu ku dhaqmo taas ah. Qofka hadduu kula joogo waxaa rabta ku dheh, jawaab ku siinaya. Laakiin ruux aan kula joogin, naagta shalay saan eh, teeda kale anigu shaqadeedaaba ah naag inaan u shaqeeyo, naag inaan soo dhaweeyo, inaan Kursigaa u dhigaa weliba because lacag ka rabaa.
Soo dhaweeya. Seed soo dhaweyn?
Lacag baan ka rabaa.
Waar istaag dheh haddaad doonto.
Haddaad becsharo ku jirtid, jeeb weyn inaad lahaataa la rabaa oo
Maya, soo dhaweeyada maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, waxaa ku imaanaya mid waalan, mid waalan, mid wareersan.
Waaliyo wareerku waa isku miduna.
Qof qalbi wanaagsan, qof aan hadlaynin, dhagool, wax walba ku imaanaya.
Markaa intabaad soo dhaweyn, intabaad soo dhaweyn markaa.
Inta jeebkaas weyn waa inuu qaadi karaa. Marka dulqaadkeeda leedahay. Naag wareersan baa ku imaanaysa, oday wareersan baa ku imaanaya, cunug yaroo reerkooda kasoo fakatay baa ku imaanaysa.
Ana waxaan kuu sheegay nadeero, waxaan kuu sheegay.
Marada waxa u hagaajisay maanta dhan kugu heynayso, Allah kuma ilaawo. Habeenkii 8 saac mid baa ku soo wacaysa.
Alla madaxa, madaxa, madaxa.
Maxay mataqaanaa adi? Dharkii aan isku caddeeyo khatar baa noqon.
Baleeg, markasta hadalkaaga markaan xusaan u qiiroona, oohin baa saa iga socota. Nin ani ogeyn baan u ooyaa, ka waran habeen iyo maalin.
Maxaa u
Nin ani ogeyn baan u ooyaa, ninaan maxaa la i rabin baan u ooyaa. Ninkayga naaguu bartay, naaguu la socdaa, bis bis bis, khalaas. Aniga adiga waan kala tashananaa.
Abbaay, ma dhacayso.
Maya, aniga adiga waan kala tashananaa bis.
Mar dambe ballanaan kaa qaaday.
Naag dambe lama hadlaysid.
Raali ahow.
Naag dambe lama hadlaysid.
Raali ahow. May. Naag dambe.
Ana fikir iyo walwal maxaad igu ridaysaa? Inaan ku jecelaan ilma kuu dhalay waad ogtahay.
Hadday islaanto, assalaamu calaykum hadday dhahdo, naagba inay tahay haddaan arko waa ka gaabsanaya. Waa salaanta muslimka iyo ay ka dhexaysa waayaan.
Ma hubtaa? Ma hubtaa hadalka? Ma iga hubtaa?
Waa kaa huba baby, ballan waa.
Ma hubtaa hadalka?
Waa kaa huba. Waxaan ogahay noloshaad ila soo martay, waxaad igu dulqaadanaysay, duruuftii, rafaadkii, Maxaan ku yidhahdaa, noloshii aan soo marnay.
Been ma.
Waxaan xasuustaa anoo guriga bixin karin, anoona awoodin waxaad u baahan tahay maanta.
Markaa soo xasuusta waayaa.
Haddaad gaajo dareemaysid, haddaad xanuunsan tahay, dhaktar aan ku geen karin, haddaad safar rabtid inaad aadin, reerkiina aad rabtid inaad soo salaantid, aanan awoodin tikidka go-an baag aan kaa bixin karin, noloshaad igu soo samartay waan xasuustaa.
Waan ogahay, ay iga qiiraysin, iga daa xabiibi, iga daa bas, iga qiiraysin. Waan ogahay inaad jeceshahay, laakiin naagtaa ka hadh, naagtaa kuguma arki karo, tu kale kuguma arki karo. Marka saasaan isku ogaanana.
Saasay noo ahaato.
Hayo.
Laakiin qalbiga ii fur.
Haye, bas baan kuu furay, meer dambe ma ooyayo, orod.
Insha Allah naag dambe haddaad igu aragtid,
Haa.
maxaan ku dhaartaa?
Haye.
Waxaa u dhaaran
Mah dhaaran, ku aamina, orod.
Haye, bye.
Orod, haye xabiibi, miskiin weeye.
Fiican, maxaa kugu dhacay?
Warsi maya, warsi waxaan ku socday aaw, maxaa guriga?
Maya, ani waa socday magaalka.
Guriga mala joogo?
Ya.
Guriga mala joogo?
Gurigee?
Mala joogo?
Haa.
Mala joogo mise mala joogo?
Waa la joogaa. Maxaa macnaha guriga mala joogo? Maxaa?
Haa, dee maxaa inta u socoto kusoo beryaha mid kale waa lagu waayey isbitaal. Waxaa maxaa adiga xaaladaada jawi waa sidee?
Macnaha waa lagu waaya afkeed, macnaha qof la waaya macnaha meesha liigu soo xariiraa taqaanaa, lambarkeyga taqaanaa, see liigu weyn ani.
Ama waa lagu waayey beryahan, adiga dhan dee waxaa kaa dareemaa like hoos u dhaac iyo waxyaabo lamid ah. Ma aqaana dee sidii hore iskugu imatid, maxaa see wax u jiraan? Ma lagu kaa diray? Aniga yaraa cadowgigaa badanay.
See liigu qof lagu diro maaha, see liigu kaa diro aniga?
Waa la isku diri karaa magaaladan, ani cadowgigaa badan magaaladan oo joogo, ani ma lagu kaa diray?
Wax isku diro la ma jirto, ma fahamtay? Qof walbana dantiisa meel u wado, dantiisaana ka reebto. Dabcan adaa waxaan umalaynayaa meelo kale iyo jawiyo kale aa baratay, sibaa beryahan aad sida hore adoo ahaynbo.
Anigu waan ahay ee cid igu kaa dirtay sheeg hadday cid jirto.
Cid ma u kaa dirin, bismillah, qof la diro waa ka weyn ani, qofka intaas leegaa aniga.
Qoortiisa hordhigaayo, qoslis hordhigaayo.
Qof intaan leegaa, qof intaan leeg baa la diraa.
Isheeg, isheeg, isheeg.
Dagaal ma jiro macnaha.
Maya, qofkii kaa diray isheeg.
Maya, sug bala, xeydxeydina sug bal. Ana qof ma u kaa dirin, laakiin adaa waxaan kaa fahmaa inaad adoona waxa qaldan.
Maya, anigu caadi waaye, wax walba jawigu waa relax imaanta.
Intee gashay ahaan macnaha?
Waaye baryahan xoogaa safar yar emergency ah macnaha.
Ani waxaan is dhahaa macnaha maadaama aad
Adiga wax makaa sugayno aniga.
Hadda ani waxaa warad qofka bini'aadamka markaa isku ogtihiin inuu kusoo xariiriyo, kusoo wargeliyo.
Ani adigu wax adaan jawaab kaa sugaya hadal kol.
Ani maa niyadeeda ka shaqeysa, waxaan is dhahaa wiilka 2000 bis maa u danayn, 2000 ku qaato gas looba siiye.
Hay, hadda macnaha maxaa hadda maxaa kaa keenay marka?
Hadda mideeda hadda ani ii socotay inaa meelaan dabaqan qof kale socotaa macquul eh.
Maxaa guriga waa kana saan usoo socday saan.
Haddaa ii socotay maxaa ii soo wici weysa, maxaa ii dhigaysaa kuu soo socdaa?
Bas.